Halkani waa madrasada Imaamu Shaafici oo ku taalla gudaha magaalada Caynaba, waxayna ka mid tahay madrasadaha ugu waaweyn gobolka Saraar ee laga barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga. Iyadoo waqti xaadirkan ardayda wax ka barata madrasadaasi ay ku jiraan fasax, ayaa qaar ka mid ah ardaydii hore uga aflaxay madrasada Imaamu Shaafici waxa ay madrasada ku sameeyeen barnaamij dayactir iyo dib u habeyna. Ardaydan oo aada u tiro badan islamarkaana kala joogta gobolada Somaliland ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Bashiir Jaaca Maxamed oo ka mid ah ardaydii hore uga baxday madrasada Imaamu Shaafici, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dayactirka iyo qurxinta ay ku sameeyeen madrasadani, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Halkan aan joognaa waa madrasadii Imaamu Shaafici oo ka mid ah madrasadaha ama madaariista ugu tunka weyn gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Runtii waa madrasad in badan soo jirtay, arday fara badanna ay ka qalin jebisay oo ka aflaxday oo daafaha caalamka kala jooga. Maanta waxaan halkan kaga warbixinaynaa, insha Allah, dib u habeyn lagu sameeyey madrasadda oo ay ku sameeyeen ardaydii ka baxday ee ka qalin jebisay intii isxasuusatay. Runtii ardaydu waa arday fara badan oo isma haleeli karto, laakiin in lambar kooban oo markaas isxasuustay ayaa waxay markaasi isla qaateen bal inay madrasadoodii wax ku celiyaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa ardayda ka soo qayb qaadatay dib u dhiska iyo markaa repairingka lagu sameynayo madrasadii Imaamu Shaafici meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda intaa ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii guddidii markaasi ardaydu u xil saartay arrimahan inay ka shaqeeyaan, oo ay runtii ugu horeeyaan Khaalid Ciise Xaaji Nuur, Maxamed Aadan Axmed, Cabdicasiis Ibraahim Ciise, Carafaad Faarax Shire iyo Shucayb Maxamuud Warsame. Runtii raggaas oo dadaal fara badan sameeyey sidii markaas ay madrasadoodii u qurxin lahaayeen. Runtii waadna aragtaa dee sida loo qurxiyey, hadday tahay repairing lagu sameeyey dhulkii dee madrasadu maadaama in badan dhisnayd, waxyaabii jajabay, sidoo kale jiingadoo dee roobkii dabaysha lahay berigdheda uu qaaday oo markaa lagu sameeyey repairing iyo in markaas la adkeeyo, sagxadoo kale wax laga qabtay iyadana jajabtay. Dee rinjiyeenta iyo qurxinta waad aragtaan runtii dee quruxda ka muuqata madrasadii. Sidoo kale gogosha la dhigay. Runtii ardayda aad iyo aad bay mahadsan xasuustay bal meeshii ay kasoo qalin jabiyeen ee kasoo aflixeen inay markaas wax ku soo celiyaan runtii, oo ay markaasi dib u soo xasuustaan. De waxaan leeyahay ardaydan aan ku dhiirigelinaya runtii arrinkaa inaan ilaawin ay halkaa kasii wadaan. Ardayda inta kale iyaguna markaasi aan waqti ugu saamixin hadeerto in iyaguna madrasadoodii xasuustaan. Sidoo kale in dee markasta laga warhayo madrasadii, oo maadaama dee laga soo aflaxay Qur-aanka Ilaah subxaana watacaala laga soo bartay, inaan la ilaawin baan usoo jeedin lahay oo markaas halkaa dadaalkan kasii wadno, insha Allah. Waxaananu diyaar u nahay inaanu halkaa kasii wadno, aanu garab taagnaano madrasadda iyo macalimiinta iyo macalinkayga qaaliga, Macalin Daahir Salmaan Ciga, khayr Allaha siiye, oo dee in badan muddo badan madrasadda gacanta kusoo hayey, welina gacanta ku hayo, isagii joogo oo weli ka shaqaynaya. Runtii aad baan ugu ducaynaya Ilahay subxaana watacaala in cimriga iyo camalka iyo markaasi cibaadadaba Ilahay subxaana watacaala u barika ayaan ugu ducaynaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay inay dadaalaan oo halkaa ay kasii wadaan. Sidoo kale waxaan baaq soo jeedinayaa ardayda guud ahaan gobolka Saraar meel kastay joogaan in markaasi la xasuusto goobaha waxbarashada ama madaarista ha ahaato ama macaahidda iyo iskuullada ha ahaato, oo markaasi dee dib loo xasuusto oo wax lagu celiyo. Dee sadaqa jaariya bay noqonaysaa wixii imika aad gashato madrasadaada intaa lagu intifaacayo, sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Mal haddaad dhimato way kuu soconaya, ajirkeedu wuu ku soconayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, maadaama bishii Ramadaane barakaysna ay nagu soo socoto, waxyaabaha waqtiyada ay fiican tahay sadaqada in la baxsadona ay tahay in dee sadaqada lagu dadaalo oo sadaqada la bixsado, oo markaasi dee madaarista iyo maxadada iyo iskuullada iyo malcaamadaha markaasi la eego oo laga warhayo oo markaasi aan la ilaawin baa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta dhammaantood ama dadkan gobolka Saraar ama Somalilandba in markaasi maadaama iminka lagu jiro waqti dee xanuun uu jiro, in Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa la farabadiyo oo Ilaahay la tala saarto oo layska ilaaliyo waxyaabaha xanuunada keenaya iyo markaas waxaan in layska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Salmaan Cilmi Siciid oo runtii ah saxafi in badan la shaqeeya dee macaahidda iyo madrasadaha iyo iskuullada iyo waxbarashada ka qayb qaata.
Isagna aad baan ugu hambalyeynaya.
Sidoo kale maamulaha guud ee madrasada Imaamu Shaafici ee magaalada Caynaba, Daahir Salebaan Cige, ayaa ardayda hore uga aflaxday madrasada Imaamu Shaafici uga mahadnaqay dayactirka iyo dib u habeynta ay ku sameeyeen malcaamadoodii.
Halkan aynu joognaa waa madrasadii Imaam Shaafici, madiinata Caynaba. Waxaan halkan hambaliyo iyo duco fara badan uga dirayaa ardaydii aan macallinka u ahaa, insha Allahu tacaala, ee madrasatan ka qalin jebisay, wax ka baratay, meel kastay joogaan. Ugu horreyn waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeya, insha Allahu tacaala, caafimaad badan Allah idin siiyo, cimri fiican ood adduunkiina iyo aakhiradiina aad kaga faa'iidaysataan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay wixii aad madrasadan ka barateen iyo wixii aad ku darsateenba Rabbi tabaaraka wa tacaala ha idinku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, meel wanaagsan oo darajo fiicanna ha idinku geeyo dhammaantiin. Ragga hawsha soo qaban qaabiyey ee madrasadda yidhi, war bal madrasadii iyo macallinkii haddii Alla yidhaahdo, dee bal mar ma eegnaayo, waxa weeye kulay nuuradna marino, bal mar ma eegnaa. Dee waa raggaasaa ka mid ahaa. Hadda wada magacaabi kara maayo, dee magacyadoodii hadda wada tirin kara maayo, hase yeeshee dee raggii ugu horreeyey iyo kuwii dhexe iyo kuwii markaa waxa weeye dambe iyo kuwii markaa waxa weeye dhammaantood ardaydu aad bay u fara badnaa, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa marka in rag badan ay hawshaas isu xilqaameen ama ay ka qayb qaateen. Waxaan leeyahay xusuustaa wanaagsan iyo ma garanaysayey waxaa fiican ee markaa waxa weye ku fekerteen, Ilaahay subxaana wa taala haddii aqbalo camalkiina, Allah wanaajiya, insha Allahu tacaala.